Soo dhawaada saaxiibayaal, xil waliba inta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Maamulka Puntland ayaa la soo baxay awood aan laga filaynin xilli xaaladda kiiskii markabkii ay ciidamada maamulka Puntland ay gacanta ku dhigeen ay gaadhay meeshii ugu kharaarayd. Dowladda federaalka iyo sidoo kale kooxdii lahayd markabkaasi ayaa gebi ahaanba haatan u muuqato inay quus ka taagan yihiin wadahadaladii iyo codsigii ay u direen maamulka Puntland. Arrintu hanjabaad waa ay soo dhaaftay, taleefon caadi oo la iskula hadlo way soo dhaaftay. Gebi ahaanba xaaladdu hadda waxay maraysaa in xeerar caalamiya la isku adeegsado. Puntland waxay ku taagan tahay qodob aan gebi ahaanba laga fujin karin. Xeerarka u yaallo badaha iyo sidoo kale xuduudaha waxay dhigayaan in maraakiibta biyaha caalamiga marayo in aysan xeebaha waddankaasi u jiri karin wax ka yar 12 mayl ilaa iyo 12.8 mayl waa inay gebi ahaanba ka fogaadaan. Taasi oo ku tusayso in markabkan uu gebi ahaanba aad uga soo dhawaaday afar jibbaar meeshii loogu talagalay inuu ka maro biyaha caalamiga. Waana qodobadii Puntland ay gebi ahaanba ku eedeysay markabkaasi ayna ku haysato iyaga iyo sidoo markabkaasi hubka uu siday iyo weliba sidoo kale shaqaalihii oo ku xidhan magaalada Boosaaso, halkaasina lagula yeelanayo waraysiyo iyo sidoo kaleeto waxyaabaha markaasi sababay inuu markabkan uu yimaado meel 3 mayl wax ka yar u jirto xeebaha maamulka Puntland. Taasina waxay ku tusaysaa in Puntland qodobada iyo sharciyada ay ku taagan tahay ay gebi ahaanba uga guuleysan doonto kooxdii hubkaasi iyo markabkaa lahayd iyo sidoo kaleeto dowladdii loo waday. Dabcan waa dowladda federaalka oo iyadu shirkad si gaara loo leeyahay heshiis kula gashay in hubka ay kusoo daabusho dalkeenna, kadibna halka ay keenaan ciidamo calooshoodu shaqaystayaala oo dalkeenna gebi ahaanba ka hirgeliyo nidaam sida uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dictator oo keligii talisnimaa, iyaguna ay ku hayaan kursiga inta uu markaasi isagu ama ka geeriyoonayo ama uu ku wareejinayo qof kaleeto oo ehelkiisa. Guud ahaan waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa quuska Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kooxdaasi iyo waxa ay ka dhaheen beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed oo ka warsugayso war faahfaahsan oo ku saabsan kiiska markabkaasi, hubka meesha uu waday, waxa lala damacsanaa. Dhammaanba muuqaalkeena intuu socdo ayaad ku daawan doontaan, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kuugu horeysa barnaamijkeenu kusoo gaadha, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale, sidoo kale channelka kuma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeya warbixinada Soomaalida ee caalamka. Aynu ku bilownay, Puntland awood aan laga filaynin ayay la soo baxday. Dabcan Villa Soomaaliya ooma malaynaynin inay Puntland sidaasi uga guuleysan doonto. Markabkan waa lasoo qabtay oo waan ogeyn, waa la wada soconay xaaladiisa ilaa iyo inta xeebta Bareedo, xeebtan kaleeta ee magaalada Boosaaso, guud ahaan inta biyaha maamulka Puntland uu ku jiray warar kala duwan ayaa laga faafiyey. Waxaa la damcay xataa koleeto in kooxdaasi markabka lahayd laga wareejiyo oo meel kale afka loo saaro. Mar baa la yiri Taiwan baa soo dirtay, mar baa waxaa la yiri waxaa soo dirtay Azerbaijan. Kolba sida adii meel loogu riixayay, ugu dambayn dadkii markabkaasi soo diray ayaa la ogaaday. Markii la ogaaday, Villa Soomaaliya waabaa ku baryey. Waxay ahayd wax qarsoodi ah oo u dhexeeya kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto qolyahaasi ee calooshoodu shaqaystayaasha ah ee rabay in ay waddankeenna khalkhal geliyaan, in waddankeenna ay kula heshiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyaga in wixii khayraadana iyagu ay daldashaan, madaxweynuhuna uu kursiga ku fadhiyo, wixii markaasi dhaqaalahana iyagu ay dhexda ku kala dhufsadaan, sida wadamo fara badanba ka jirto. Oo yacni waxay ahayd ciidan lasoo karaystay, sida loo karaysto security-ga markaad company aad samaysato ama aad samaysato xarun gaar ah, waxaa lasoo karaystaa security. Securitygaasi marka waxay qabtaan meeshay ku ilaalinayaan, howlahaaday kuu fulinayaan, shaqooyinkii dhanka security-ga ku haynayaan oo ay ku ilaalinayaan meesha. Marka waxaa la rabay ciidamadan ilaa iyo waxaa lagula heshiiyey 5000 ilaa 3000 baa lagula heshiiyey inta udhexayso. 500 oo ka mid a horaa loo keenay, waxaana ku sugan yihiin sida la xaqiijiyey xerada Turkisom. Halkaa ayay joogaan, ciidamo ayay tababaraan ayagana calooshoodu shaqaystayaala oo ka amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga. Labadaas iyo sidoo kale kooxdan ayaa heshiis ku ah, walow aan weli la xaqiijinin in wasiirka cusub ee gaashaandhigga uu qayb ka yahay, Wasiir Fiqi inuu qayb ka yahay, laakiin heshiiskan iyo sidoo kale hawshan waxaa isla wato wasiirkii hore ee gaashaandhigga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka Puntland weli waxay ku dhegan tahay annagu baaritaan baan wadnaa, markabkana wax lagala degay ma jiro oo weli waa uu xidhan yaho, dekada Boosaaso ku sugan yahay, waa in la sugaa inta uu baaritaankaa qaato. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan weli ka hordhacaynin Puntland baaritaanka ay wadaan, baaritaankaasi oo la xidhiidha bal markabkan waxa uu wado. Dabcan waxa uu wado ummaddu way ka dheragsan tahay, waa hub noocyo kala duwan leh, qaar casriya, qaar lasoo farsameeyey, qaar noocyo kala, qaarka la yaqaanay. Hubku wuu fara badan yahay, noocyo fara badan, waana markab dhan. Dabcan markab waxa saaraan karo wax yar ma aha. Markabkani waa markab aad u weyn oo caalami ah oo magaciisa xataa kole adduunka laga yaqaanay si walaal dhaha. Marka waxay leeyihiin annagu baaritaankaa kama hor dhacayno, khuburo ayaa loo diray oo ku takhasustay arrimahaasi oo ka tirsan ciidamada gaarka ee BMBF ta, welina hawshoodii bay wadaan. Wixii xooga iyo macluumaad ah oo ay soo gudbiyaanna warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa lala wadaagayaa. Puntlandna waxay codsi iyo dacwad u gudbisatay beesha caalamka. Horeyna waad ogeydeenoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdii lahayd hubkaasi waxay dacweeyeen Puntland, waxay dhaheen awoodda qarsoon iyo sidoo kale nimankan argagixisada ee burcadbadeeda ee halkaa ku jiro wax bay adigu ku dacweeyeen. Laakiin waxaa la rabaa mugtay dacwad markaad gudbinayso islamarkaaba go'aanka hore lagama qaadanayo, kuwana waxay soo gudbiyaan waa in la arko. Puntland marka way ka maskax badisay, waxay samaysay xeerarka badda ayay u cuskatay doodeedii ahayd markabka ay soo qabatay ee xeebaha maamulka Puntland kusoo caariyey. Ilaa waxaa la rabaa wax in ka badan 12 mayl, 12 mayl wax ka badan waa in uusan xeebaha usoo dhowaanin, biyaha caalamiga ee ummadda u dhexeeya waa inuu markabkaasi maro. Laakiin 3 mayl wax ka yar waxay ku tusaysaa inuu markaas markabkan u lahaa ujeedo gaar ah. Horeyna Puntland waxay dowladda federaalka ugu eedeysay in ay iyaduba abaabulayso oo soo rarayso dagaalka argagixisada, maamulka Puntlandna ay u rarayso. Arrintan marka waxay ku tusaysaa in ay Villa Soomaaliya markaasi halkaa rabtay inay wax ka samayso. Sidoo kale waxaa taagnay doodii maamulka Puntland ee ahayd in gobolka Sanaag lagu abuurayo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka. Marka markabkan ma dhinaca maamulka SSC Khaatumo u socday oo maxaa la rabay inay dhinacaas iyo deegaanada xeebaha gobolka Sanaag la geeyey maa la rabay qorshahan? Marka Puntland shaki weyn baa ku dhashay. Marka inay baadho, ogaato markabkaasi waxa waday, qorshihiisa, ujeedooyinka dowladda federaalka oo ay ku saxantaa la dhihi karaa. Marka dacwadeeda way ku guuleysan. Hadday ku guuleysato maxaa daba yaallo? Waxaa daba yaallo cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya horta waa lasoo celin. Haddii aan lasoo wada celinin oo dhammaanba cunaqabatayntii hubka Soomaaliya la saarinna, si dadban baa loo saari, waxyaabo gaara ayaa laga saari doonaa cunaqabatayn, hadday noqoto hubka sida tooska usoo maraya biyaha caalamiga iyo hadday noqoto hubka diyaaraduhu ay sida tooska u keenayaan. Guud ahaan horta dhinac unbay horta cunaqabatayntu ka fuuli doontaa. Haddii cunaqabataynta Soomaaliya lagu soo rogo oo cunaqabataynta hubka ay kusoo laabatana, hawshu waxaad moodaa in ay isbedelayso, wax walba wuu isbedeli. Hubkan saa dalkeena ugu soo qulqulayo, dhinaca Itoobiya kasoo gela, dhinaca Kenya ka wado, dhinacan Imaaraadka ka wadaan, dhinaca Xuutiyiinta ka wadaan, waxaa gebi ahaan buu noqon doonaa hub la xakameeyey, la adkeeyey amnigiisa, sidoo kalena wixii soo galo uu noqonayo wax la isla wada ogyahay oo cidina aysan qarsanaynin. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.